Guddoomiyeyaasha degmooyinka oo uu hogaaminayay agaasime ku-xigeenka amniga ee dowladda hoose ayaa gudbiyey warbixin faahfaahsan oo ku saabsan wada shaqaynta booliiska bulshada iyo xalinta dhacdooyinka maalinlaha ah. Kulankan oo ay warbaahintu dibajoog ka ahayd ayaa markii uu soo dhammaaday waxaa saxaafadda la hadlay gudoomiyaha guddi hoosaadka amniga ee golaha guurtida, Xildhibaan Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Maxamed, iyo qaar ka mid ah guddoomiyeyaasha degmooyinka. Kulankan ayaa ujeedadiisu ahayd kor u qaadidda nabadgelyada caasimadda iyo xoojinta wada shaqaynta hay-adaha amniga iyo maamulka deegaanka.
Inuu arrimaha nabadgelyada sidii nabadgelyada loo sii adkeyn lahaa, annaga iyo guddiyada degmooyinka iyo hadday maayaradooda degmooyinkooga tahay iyo hadday tahay guddiyada xaafadahaba, inaannu sidii loo wada shaqaynayay si ka sii badan aanu u wada shaqayno. Marka xidhiidhkaasi umaanu doonayay inaannu adkayno. Kuma koobno oo keliya magaalada Hargeysa, laakiin waxaan doonaynaa dhammaan guddiyada magaalooyinka jooga dalka oo dhan inaynu fariintayada iyo taladayada iyo taladoodaba inaannu isgaadhno. Marka waxay daaran tahay un sidii amnigana loo adkayn lahaa, wada shaqayntana loo xoojin lahaa. Aad iyo aad baad u mahadsantihi.